Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii weydiistay baarlamaanka wadankaasi inay ansixiyaan ciidamo loo dirayo dalka Azerbaijan si ay halkaasi ugula biiraan ciidamo Ruushiyaan oo kormeerayaal ay ka wada noqdaan xabajoojinta gobolka Nagorno Karabakh. Codsiga Erdogan ayaa yimi kadib 2 maalmood oo saraakiil Ruushiyaan ah wada hadalla kula lahaa Ankara, kuwaas oo ku saabsan sidii labada quwadeed ee gobolka ku hirgelin lahaayeen xabad joojin la saxeexay toddobaadkii hore. Turkigu waa mid ka mid a xulufada ugu dhow Azerbaijan, waxayna difaacaysa xuquuqda ay dib ugu helayso dhulka ay qabsadeen gooni-goosatada Armeniyaanka kadib dagaal socday 1988-kii ilaa 1994-kii. Heshiiska Azerbaijan iyo Armeniya ayaa la saxeexay toddobaadkii tegey, waxaana ka shaqeeyay Ruushka kadib markii Azerbaijan dhul badan ka qabsatay Armeniya. Ciidamada Turkigu uu dirayo dalkaasi ayaa joogi doona muddo hal sana, waxaana tiradooda go-aamin karaa madaxweyne Erdogan haddii baarlamaanku ogolaado. Ruushka ayaa diray 1960 askari oo nabad ilaalina. Moscow ayaa marmar badan ku celcelisay in heshiiska uusan ku jirin Turkigu ay ciidamada geynayaan Azerbaijan, balse waxaa hadda muuqatay inay jiri doonaan ciidamo Turki ah oo qeyb ka ah nabad ilaalinta.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.